Aan ku bilaabay, madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe. Waxa uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, inuu yimaado magaalada Gaalkacyo si buu yidhi looga dawoobo tuhunka laga qabo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la xidhiidha dagaalada ka dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Siciid Soon oo shirkaasi jaraa'id oo madaxweyne Faroole qabtay ka qayb galay ayaa warbixintaasi dhammaystirkeeda waxa uu kasoo dirayaa Garowe.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo warbaahinta saakadii hore gurigiisa kula hadlay ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay dagaalkii 22-kii iyo 28-kii bishan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Farole waxa uu soo hadal qaaday in labada maamul mas-uuliyiintoodu ay xal ka gaari kareen dhibaatada ka dhalatay waddo 130 mitir ah, taasoo markii dambe Gaalkacyo dib ugu celisay inay ka qarxaan dagaaladii ka dhacay 20 sano ka hor.
Shaqaaqada Gaalkacyo ka dhacday laga bilaabo 22-kii bisha November, 28-kiina dhiig badni ku daatay. Waa waqti waxaan loo baahnayn, waqtiga xaadirka ah Soomaaliya looga baahnayn weeye. Bal iska daa laba maamuloo deris ah iyo magaalo la wada degan yahay inay ka dhacdo. Waxaa xusuusin mudan waxa weeye, waxaa asaas u ahaa 130 mitir waddo dhan, weliba qeyb 130 ka mid oo 30 ah khilaaf ka jiray. Waxaa jira gabay laga tiri waagii Soomaalidu beelo beelo isu tirin jirtay, isu layn jirtay. Hal beelo oo gudaheeda intay ka dirirtay ay isku khilaafeen ceel laga cabaayo biyihiisa, intay isku khilaafeen nin ninka kale ka jeexay qabaal. Wax la yidhaahdo qabaal waxa weeye waa weel xoolaha lagu waraabin jiray, qori laga samayn jiray, waagaa bir iyo caagi ma jirin. Qabaalkaas baa daloolintii oo ninka dalooshay baa waxaa ku diriray labadii reer. Reerka gudihiisa baa laba reer u kala baxay oo ku diriray. Dad adugu badan baa kaga dhintay, laakiin ninka gabayayaa 1000 buu ku qiyaasay. Oraahdaas waxay odhanaysaa gabayga ahi, waxayna la socotaa 130-ka mitir oo shaqaaqadaas ay ka dhacday, oo weliba 30 la leeyahay gaar ahaan baa 30-kaasa laysku qabtay. Maarin la-aanteeda kunka caligeri oo qabaal kow isaga siisay kasi waaye, wuxuu waa qabaal waana kabataaye, dadoo kibirka waa lagu jabaaye, kaa la ogaado.
Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo uu saameyn ku yeeshay guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu soo dhoweeyey kaalinta ay ka ciyaarayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada ka jira dalka, balse waxa uu ka dhawaajiyey inay habboon tahay in xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro Gaalkacyo si loo daweeyo tabashada dhinacyada ishaya ay muujinayaan.
Waxaan rumaysnahay madaxweyne Xasan Sheekh inay ku ficnaan lahayd maanta inuu joogo, waana laga sugay, waa inuu yimaadaa, waa looga fadhiyaa inuu yimaado. Maxaa yeele waxyaalo badan baa jira oo ra-iisul wasaaruhu ausan maarayn karin keligiis oo looga baahan yahay. Tuhmo badan baa jira, waxyaalo badan baa laysla dhex marayaa. Tuhmadaa siyaasadeed say meesha uga baxaan inuu goobta yimaado waa looga baahan yahay oo xalkama dambaysa yimaado laga gaaro. Hadduusan goobta imaan, yaa xalinaya? Haddii deadlock yimaado oo laysmari waayo oo qolo adkaato, yaa wax kala odhanaya? Waa lagama maarmaan, waa arrin qaran maanta, arrin nationala weeye, ma aha arrin laba maamul keliya ma aha. Maxaa yeele magaaladaas waa magaalo wada degan yahay, waa magaalo taariikhda dagaalkii sokeeye macnawiyad weyn ku lah oo khasaaro badni ka dhacay. Marka in lasoo afjaro waa lagama maarmaan, inuu yimaadana waa lagama maarmaan. Ka maqnaanshihiisuna tuhmadaa siyaasadeed iyo waxa laysla dhex maraayo baa hadhow ay ku noqon kardhaa inay loo qaato inay wax uu kaga jiro baa loo qaadan karaa. Marka waa inuu yimaadaa, waa lagama maarmaan.
Cabdiraxmaan Faroole waxa uu labada maamul u diray baaq ku aadan sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa colaadda, waxaana uu sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in arrinta ay dhexdhexaad ka noqoto.
Guud ahaanna waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan maamulada ka jira gobolada dhexe iyo Puntlandba, madaxdooda inay muujiyaan dhibicsanaan iyo furfuraan iyo tanasul inay muujiyaan wixii loo soo jeediyo. Dowladda dhexena xanta la sheegsheegayo, waxba la sheegsheegayo hadda cidna wax ku caddayn maayo, iyaguna inay banaanka soo dhigaan hadday jidho iyo haddayan jirinba ay caddeeyaan oo aan laga warwareegin. Intaasaa looga baahan yahay.
Hadalka madaxweynihii hore ee Puntland ayaa imaanaya xilli magaalada Gaalkacyo ay ku wada sugan yihiin ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaasha dowladaha Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.